Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan jeclahay maanta halkan inaan uga mahadnaqo wasaaradda caafimaadka, dhakhtarka IRC hay-adda la yidhaahdo ee ka shaqeysa Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxay ka qabteen shaqo aada iyo aad iyo aada u wanaagsan. Waxa ay noogu yimaadeen halkan, waxaanay noo sheegeen markii hore inay 700 oo qof ay baadhayaan oo ay u sameynayaan baadhitaan caafimaad oo bilaasha, wixii treatment daweyn u baahana dawooyinka oo bilaasha ay siin doonaan, wixii qalitaan u baahan, qalin u baahana inay waqti kale la ballami doonaan oo ay bilaashigana ku qali doonaan. Culayska kolley dee gobolku waa gobol aada u ballaaran, degmada lafteedu waa degmo aada u ballaaran. Markii ay xaaladii qiimeeyeen, iyagoo markii hore 700 oo kaadh bixiyey, waxay markay ogaadeen dee tirada dadka iyo baaxadda dadka meesha timi, waxay ku dareen 400 oo qof oo kale. Markaa tiradii dadka ay baadhayeen waxay ka dhigeen 1100 qof oo maanta ay ku dhamaystiri doonaan ilaa gelinka hore ilaa gelinka dambe. Marka waxa weyaan shaqadaas waa shaqo wanaagsan oo muhiima. Waxa weeyaan gobolkana waxa weeyaan waan uga mahadnaqaynaa shaqadaas ay noo qabteen. Waxay kaloo noo ballan qaadeen, maadaama gobolku uu ballaadhan yahay, inay laba degmo oo kale ay iyagana mar gaara haddii Ilaahay ka dhigo ay tegi doonaan, degmada Agabar iyo degmada Allay Baday, labadana mar gaara ay tegi doonaan. Aada iyo aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka ay sameeyeen wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, maamulaha isbitaalka oo waxa weeyaan yacni u diyaariyey adeegii ay dadka ugu adeegi lahaayeen. Annaguna wixii nagaga aadanaa ka nabadgelye ahaan waan u diyaarinay. Waa u mahadnaqaynaa hay-adda IRC, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo waxa weeyaan gobolkan wax qabanaysana waana u mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.